اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر.
Dee dhulkii loo daaq bixi jiray ama loo guuri jiray markuu xumaado looma guuro oo xooluu waxa xaalufkan iyo dogeeraantan keenay. Meel baa dee meeshii intii colaadu dhacday ay degeen baanay mar qura hore u mareen.
Xagga nabadgelyada, xagga nolosha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, dee waad iska garan kartaan meel dhibaato dagaal ay ka socoto inaan runtii nolosheedu de aysan caadi ahayn.
Labadii barbar ee xagga Burco iyo xagga Hargeysa midna namay soo gaarin, iyo Oodweyne midna nama soo gaarin. Waxa weeyaan tan annagaa samaynay deegaan ahaan, annagaa isugu tagnay, annagaa kharash gelinay, annagaa dabeetana sidaa u samaynay tan.
Calaykum. Waxaan ka qayb qaadanayaa dhismaha wadadan. Baahida anu qabna waxa weeyaan dumarku hadday naga fooshaa dhexda ku dhalaan ma gaadhsiino gobollada wadda xumo awgeed.
Adduunka iyo koonkan aynu ku noolnahay waa mid Ilaahay addoomihiisa ku manaystay nimcooyin kala duwan, xilliyo kala gedisan iyo wakhtiyo kala dheer, dhib iyo dheef, guul iyo guuldarro. Dhammaan waxay ereyadani iyo kuwo kale oo nuxur ballaadhan xambaarsanba ay hordhac u noqonayaan barnaamij si mug leh aan ugaga hadli doono nolosha dadka qaar ka tirsan deegaamada miyiga gobolka Togdheer iyo weliba Daadmadheedh Oodweyne, kaasi oo aynu heshiishka ku saari doono dhinacyada xoolodhaqatada, beeralayda, saamaynta ay roobabku gugu ku yeesheen deegaamadii ay ka da'een xilligani, abaarihii baana ee dalka soo maray iyo saamayntii ay ku reebeen. Daawadayaal, haddii aynu ugu horreynba barnaamijkeenani ugu hayaano dhanka deegaamada hawdka Somaliland, deegaanka Qorlugud waa mid ka mida deegaanada hawdka, islamarkaana maamul ahaan Somaliland hoos yimaada deegaanka Buuhoodle. Waxaana deegaankan uu yahay mid ay ku dhaqan yihiin dad badan oo xoolo dhaqato ahi, kuwaasi oo sanooyinkii u dambeeyey ay saameyn ballaadhan ku yeesheen abaarihii dalka soo maray. Walow haddana xilligani ay roobabkugugu in badan oo ka mida deegaamadaasi ay ka jebiyeen abaarihii baaneed ee soo martay, ayaa haddana waxaa jira in deegaamo hoos yimaada deegaankani ay weli ka jiraan abaaro teelteel ahi. Colaadda ku salaysan aanooyinka qabaa'ilka, muranka dhuldaaqsimeedyada iyo weliba iska horimaadyo hubaysan oo xilliyada qaar ka dhaca deegaankani waa kuwo iska noqday wax caadiya tan iyo markii laga soo bilaabo muddo haatani laga joogo hal sanno iyo badh murankii dhuleed ee dadka xoolodhaqatada ah ku dhex maray deegaanka Kalshaale oo u dhexeeya degmooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud. Waxaana colaadda deegaankaasi ay si gaara saameyn ballaadhan ugu yeelatay dadka xoolodhaqatada ee labada dhinac. Waxaana mar aan dhowaan deegaankaasi tagnay aanu la kulannay qaar ka tirsan dadka reer guuraaga ah oo qaarkood sawirka dhabta ee aad ka qaadanaysaa uu muujinayo inay ku gaashaanan yihiin hubka fudud, taasi oo muujinaysa daahana ka qaadaysa colaadda xilligani dhex taala dadka reer guuraaga ah qaarkood, taasi oo salka ku haysa dhacdooyinka dilalka qorshaysan ee la xidhiidha aanooyinka qabaa'ilka.
Cabdibile, Cabdibile.
Cabdi, bal waxaad ka wardaa xaaladda deegaankan, gaar ahaan dadka reer miyiga.
Deegaankan colaaddaa mooyaane iyo roob yaraan mooyaane, dee wax kaloo labadaas unbaa haystaa.
Colaaddu saameyn intee leeg bay ku yeelatay deegaankan?
Waxay ku leedahay mid weyn bay ku leedahay, mid weyn bay ku leedahay oo dee dhulkii loo daaq bixi jiray ama loo guuri jiray markuu xumaado looma guuro oo xooluu waxa xaalufkan iyo dogeeraantan keenay. Meel baa dee meeshii intii colaadu dhacday ay degeen baanay mar qura hore u mareen. Soomaad garan oo soodintii xoolu daaqi jireen baa dee lagu kala go'a. Marka dee abaartu cidhiidhi weyn bay ku haysaa deegaankan.
Xilligan roobabkii gugu way da'een meelo badan oo deegaamo badan oo Somaliland way ka da'een. Deegaanka roobabku sidee leeg bay degeen?
Roobabku way heleen, laakiin wax nabaado ay soo saareen. Dhulku abaar ma aha, laakiin wax daaqa ay soo saareen wax yaroo dee markiiba lagu buuqa oo la laastay mooyaane, wax nabaad iyo caws ma bixin, caws ma bixin. Markaa way xaaluf xagaaga in xooluhu ku xaalufaan ba laga yaabaa deegaankan oo meel looga soo araro wax lagu cabo, wax un geed saaran mooyaane wax dhulka ku yaallo kale ma jiraan haddeer.
Hadda adigu waxaad ku sugan tahay magaalada Qorlugud, deegaankee baad uga soo biyo doonatay?
Xaggan hawdka, xaggan hawdka meel faraslaalayaanka masaaka.
Marka wax biyo deegaamadaasi oo hadda ay dadku cabayaan ama xoolo lagu waraabiya ma jiraan?
Ballidii bay dee wax ku jireen oo ballidiina wada go'ay.
Safarkani aan ugu kuurgalayno xaaladda nololeed ee deegaankani intii aan ku guda jirnay, waxaa deegaankaasi kusoo gabagaboobay shir nabadeed loogu magacdaray Samatalis, kaasi oo ajandihiisu ahaa in mid ka mid a beelaha colaadu dhex taalo ee deegaankaasi ay ku baaqday nabad waarta iyo in colaadda lasoo afjaro. Islamarkaana waxa uu shirkani ahaa mid halkaasi laga soo saaray go'aamo iyo qodobo la xidhiidha nabadgelyo in lagu wada noolaado.
Oo ajandihiisu ahaa ugu weyni sidii loogaga arrisan lahaa ee xal looga gaadhi lahaa colaadan ee guud ahaan iyo gaar ahaan beeshaba muddada dheer haysatay ee u dhexaysay beeshan iyo beelaha Buuhoodle u dhexaysay, ayaa waxa ka soo baxay shirkaa, waxa ka soo baxay baaqa aan halkan ka akhriyi doono oo ay beeshuna ama beelweyntuna si weyn noola qaadatay oo ay maanta goobjoog ka yihiin. Waxaa markaa baaqa shirkaa ka soo baxay uu yahay: koow, in jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. Laba, in beeshu ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda Somaliland. Saddex, in beeshu ay baaq nabadeed u jeediso beelaha ay walaalaha iyo ood wadaagta yihiin ee reer Buuhoodle. In beeshu laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2012 ay nabadgelyo buuxda siinayso naf iyo maalba, naf iyo maalba beesha ay dhibaatadu ka dhex dhacday ee reer Buuhoodle. Qodobka ugu dambeeya ee beeshu ay go'aamadeeda ka soo saartay, beeshu waxay xaqiiqsatay in degaamada beeshu uu dibudhac weyni ka soo gaadhay ee saamaynta ay ku yeelatay colaaddu, sidaa awgeed ay ugu baaqayso xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba in gurmad laga sameeyo degaamada galbe, degaamadan Qorilugud.
Haddii aynu dib ugu laabanno daawadayaal dhinaca nolosha deegaankani, xaaladaha waxbarasho iyo caafimaad waa kuwo liita, saluug badanna ay ka muujinayaan xilligani hoggaankan sare ee deegaankaasi iyo weliba dadka rayidkaahi. Deegaanka Qorulugud oo isagu ay ku yaallo hal dugsi oo dugsi sare ah iyo weliba dugsi kale oo waxbarashada hoose dhexa ah ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay gabaabsi ahayd xaaladiisa waxbarasho, taasoo in badan waalidiinta deegaankaasi ay walaac weyn ka muujiyeen xaaladda waxbarasho ee ubadkooda.
Saaro baaq ku saabsan hoos ku dhac ku yimid waxbarashada degmada. Baaqaa waxaanu u diraynaa qurbajoogta degmada Qorulugud u dhalatay meel kasta oo ay joogto ayaanu baaqaa u diraynaa. Waxaanu u diraynaa xildhibaanadii iyo madaxda degmada Qorulugud ka soo baxday ayaa meel ay joogaan baanu u diraynaa. Waxaanu kaloo baaqaa hoos ku dhaca waxbarashada ku yimi u diraynaa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu doonaynaa waxqabad muuqda oo muhiima inaad noo qabataan oo noo qabataan wax muhiima oo muuqda. Iskuulkayaga sare wuu xidhan yahay 4, 5, 6 biloodna may qaadan macallimiintooda mushaar.
Baadka iyo biyaha deegaankani waa kuwa xilligani ay ka muuqato nolol wanaagsani, xooluhuna waxay xilligani ka soo doogsanayaan abaartii baaneed ee dalku soo maray muddooyinkii ugu dambeysay. Hase yeeshee nolosha dadka reer guuraagaahi waa mid inta badan ay saldhig u tahay nabadgelyadu, balse dadka ku dhaqan deegaamadani waa kuwa iyagu ka duwan deegaamada kale ee nabdoon ee Somaliland, maadaama ay ka jirto colaad ku salaysan aanooyin qabiil iyo weliba mirasho habeenkii ay aargoosi ahaan iskula kacaan wakhtiyada qaar beelaha ku dhaqan deegaankaasi. Hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland waa kuwo tiro badan, islamarkaana sita magacyo kala gedisan, kana shaqeeya howlo kala duwan, muhiimadooduna ay tahay samafal. Waxaana inta badan hay-adahaasi ay ku andacoodaan inaanay shaqooyin badan ka qaban karin deegaamadaasi, waxaanay bulshada ku dhaqan deegaankani ay ka dalbanayaan xukuumadda iyo qurbajoogta u dhalatay deegaankaasiba inay taas beddelkeeda kaalmo ka geystaan dhismaha xarumo caafimaad, tayeynta goobaha waxbarashada ee deegaankaasi iyo weliba u gargaaridda dadka baahan.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Qorlugud, Siciid Maxamuud Sheekh.
Meesha maanta aynu ku duubaynaa warbixintanna waa degmada Qorlugud. Runtii markaan warbixin yaroo kooban aan halka ka soo jeediyo, degmadu sidaynu ognahay waa degmo ku taalla meel runtii xasaasi ah oo iminka baryahan dambe ay la soo dirseen dhibaatooyin dagaallo, dagaalladaasina runtii ay ku yeesheen saameyn weyn marka loo eego dhinacyo badan, xagga nabadgelyada, xagga nolosha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Dee waad iska garan kartaan meel dhibaato dagaal ay ka socoto inaan runtii nolosheedu dee aysan caadi ahayn, sababtahay nolosha bini'aadamka waxa ugu horreeya dee nabadgelyada. Meesha haddii nabadgelye xuma jirto, runtii dee dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxaa kale oo taasii dheer oo iyana saameyn weyn ku yeelatay 20kii sannadood ee iminka dowladahan, dowladda Somaliland intii ay qaadatay, runtii waxaa jirtay dib u dhac weyn oo ka jiray maamuladii kala dambeeyey oo aan loo yeelanin wax daryeel oo fara badan degmadan loo lahayn, iyadoo taa ay sababtay iyadoo ku taalla gobol runtii gobolkan ka tirsan gobolka Buuhoodle oo isaguna inta badan mucaarad u badnaa ama isaga laftiisu aan runtii ahmiyad gaara degmadan tan siinin. Taa runtii waa waxyaabaha nasiib darrada ah ee degmadan aad u saameeyey. Taa marka aan ka gudbo, degmadanu runtii sida dadku u yaqaano waa degmo ka baaxad weyn, waa degmo ku taalla meel istaraatiiji ah. Halkan imika aynu taagannahay waa ceelashii Qorlugud dhexdoodii. Waxaa ku yaalla halkan ilaa 2700 oo ceel ayaa ku yaalla. Waa meelaha marka had iyo jeer jilaalada xume ay dhacaan ugu dambaysa biyaha. Waxay xukuntaa hoos yimaada ilaa 13 tuulo oo waaweyn ayaa hoos yimaada. Marka laamiga halkan iminka aynu taagannahay laga eego, waxa weeye waa 70 kilomitir. Halkaas feeriya marka loo dhaqaaqo Coodanla halkaa ugu baaleeya inta hoos timaada, iyaduna waxa weeye 56 kilomitir. Intaasoo square ayay degmadan ku fadhidaa. Runtii nasiib darro waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii nasiib darro ugu tilmaamayaa iyadoo la yidhahdo waa degmooyinka dhiida ah, degmooyinka dhiida ah maxay ahaydtay aynu ognahay oo aan odhan karo tuulooyinka aan xukumo oo la tiriyey inay yihiin. Anigu runtii ma jeceli inaan halkana degmo cid ka calaamadiyo, laakiin kelmaddaasi runtii waa aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Xukuumaddana aad iyo aad iyo aad baan ugala hadalnay. Iminka waxaan ka yimi safar aan ku maqnaa ilaa 3 bilood aan ku maqnaa, runtii aan dhaliil ugu soo jiidinayo wasaaradda aanu ka tirsannahay, wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo naga hoos qaadi weyday runtii warbixintii aanu u soo jeedinay ee cabasho ahayd, ee maxay ahayd istaraatijiga degmada ahayd, ee maxay ahayd wixii ay xaq u lahayd ahayd, ee maxay ahayd wixii dib u dhac ku dhacay ahayd, ee ahayd wixii maanta tansiilaad ahayd aan ku shaqayn lahayn, dee sida kabka oo kale ee degmooyinku ay ku dhaqdhaqaaqaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay annagoo wasiirka runtii xukuumadda ay tahay meelaha aad iyo aad 100% looga taageersan yahay ama dhulka ay ka soo baxday xukuumaddan maanta shaqaysa ee uu madaxda ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay safar iminka aan 7 habeen kaga sokeeyey Hargeysa oo aan igu qaatay 3 bilood waxay ka dhiman yihiin, iyadoo aanu ilaa 4 jeer kulanay wasiirka arrimaha gudaha. Runtii warbixintaas marka aan runtii halkaa aan ku soo dhaafo oo ay tahay aan u gudbinayaa ugu horreyn dowladda Somaliland, maamulka dowladda Somaliland, wasaaradadii aanu ka tirsanay arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan ciddii ay khusayso in arrinta degmada tan runtii si gaara loo eego, loo tixgeliyo. Runtii wixii ay xuquuq leedahay, bal horta waxaanan xuquuq lahayn ha sii joogeene, runtii degmada tan in bal xus fiiro gaara la siiyo iyo tixgelin gaara dheeraada. Waxaa kale oo jirta runtii dee iminka muddo 2 sannadooda dagaalaha ka soconayey, dagaaladaasina aad iyo aad bay u saameeyeen. Waxaan runtii aan ku soo koobayaa fariintaydan baaq aanan jeedinaya uu yahay oo aan u jeedinaya baaqa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, kuwa deeqda bixiya, jaaliyadda ka tirsan degmada Qorlugud ee dibadda joogta, qurba joogga. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad Aan ugu gudbinayaa in maaragtay tixgelin dheeraada iyo mudnaan fiiro gaara lagu eego degmadan.
Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeenani oo aynu ku falanqayn doono nolosha dadka reer guuraaga ee qaar ka tirsan deegaamada Somaliland, hadda waxa uu geediga kamaradeenu yahay mid ku wajahan deegaan ka gedisan kii aynu hore u soo aragnay. Deegaanka aynu hadda ku sugannahay waa deegaan nabdoon, barwaaqaysan, xoolaha iyo dadkuna ay ku naaloonayaan nabadgelyo iyo nimcooyinka Eebe ee sanadkani da'day. Islamarkaana dadka deegaankani waxay yihiin kuwo beertay dalagyo kala gedisan oo ay ku kaafiyaan nafahooda, balse dadka deegaankani ku dhaqan waa kuwo ka cabanaya dhinacyo badan oo adeegyada arrimaha bulshada ah. Waxaana deegaanka muuqaalkaas lahi uu yahay deegaan lagu magacaabo Ceelbicille oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada khariirad ahaan gobolka Daadmadheedh Oodweyne, oo ka mid ahaa gobolladii u dambeeyey ee la magacaabay Somaliland sanadkii 2008, wakhtigaasi oo Somaliland ka talinayay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland soo mara, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Safarka dhanka dhulka ee deegaankaasi waa mid dhibaatooyin ay kala kulmaan dhinaca waddada deegaankaasi oo ah jid aan iyadu laami ahayn oo burbur xooggani ka muuqdo. Waxaana dhibaatooyinka jidkaasi ee xusuda mudan aanu tilmaami karno ay yihiin in wakhtiyada caafimaadka degdega ay u baahdaan haweenka ku dhaqan deegaamadaasi ay dhibaatooyin xooggan kala kulmaan in la gaadhsiiyo cisbitaalada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco. Daawadayaal, inagoo ku guda jirna barnaamijkeenii dheeraa aynu kusoo galaabixinaynay qaar ka tirsan deegaamada gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, kuwaasoo aynu ku eegaynay roobabka guga ee sanadkani daayay, ayaa haatan waxaan ku sugannahay deegaanka Ceelbicille oo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkan ku sugan qaar ka tirsan duqeyda iyo waxgaradka deegaankani oo iyagu ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey deegaankani iyo sida roobabkii ugu dambeeyey ay u heleen. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cismaan Aadan baa la yidhahdaa. Waxaan ahay odayaasha deegaanka ka tirsan baan ahay. Markaan ka warbixiyo waxaan u mahadnaqayaa maanta Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan kaloo sii mahadnaqayaa maanta dee nimanka halkaa noogu yimi ee maanta dee naga duubaya waxee TV-ga ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waxaad ka warantaa deegaanka iyo roobabkii ugu dambeeyey sanadkan idin helay guga.
Ilaahay mahaddii, deegaankani waa deegaan Ilaahay ku manaysay maanta roob aad iyo aad buu sanadkan u wanaagsanyey. Waxaanu beeray ilaa 30 kilomitir oo isweera ayaanu beeray. Nimcadaanu aanu ka faa'iidaysanay awal hore 4 sannadoodoo hore dee abaar buu waddanku ahaa oo abaar baa dee haysay, laakiin waanu ka faa'iidaysanay. Iminka way baxday, Ilaahay mahadii, waa idinkaa dhex taagan. Marka waxa weeyaan wasaaradda beerahana weli nomay soo gaadhno, may soo aragin dee barwaaqada iyo nimcada halkan beeray, beeraha iyagu intay yihiin iyo intay leegyihiin, baaxad leegyihiin, weli nooma iman. Waxaanu se leenahay maanta waxaanu rajaynaynaa marka TV-ga maanta ay arkaan inay noo yimaadaan oo wixii maanta nalaga qaban karo dee maanta laga qaban karo ay u baahan tahay beeruhu inay wax ka qabtaan, ama daweyn ha noqoto, ama yacni taakulayn ha noqoto, ama ha noqoto qalab ha noqoto. Dee waanu u baahanay, qalab baan u baahannahay.
Dalagyadan kala duwan ee aad beerteen halkan ka muuqda iminka waxaan aragnaa oo kale hadhuurkii oo kale, waxaa iyaguna sidoo kale jira dalagyo fara badan aad beerteen. Dalagyada aad beerteen maxay kala yihiin?
Dalagyadaanu beerray waxay yihiin hadhuudh, galley, xabxab, maxaan ku dhahay digir, maxaan ku dhahday waxyaalahaasaanu beerray oo wixii maanta dee ugu horreeyey.
Way jirtaa in dalagyo badan aad beertaan sanooyinkii ugu dambeeyey, roobab kala duwanna idin helaan. Maxaad odhan kartaaba sanadkan gugu kaga duwan yahay sanooyinkii kale marka dalagyada beeraha laga hadlayo?
Wuxuu kaga duwan yahay, awal hore waxaa di'i jiray tus baa di'i jiray ugu horreeya, tuskaasaa beeruhu lagu ridi jiray. Markaa tuska intuu kala gooyo ayay beeruhu kala qallali jireen, markaa hadhuurkuna aanu soo bixi jirin. Kan wuxuu ku wanaagsanaa sankuu isku hayey. Markaa Ilaahay mahaddii iminka dhowr iyo toban cashuun laga sii maqnaa annaga se markaanu annaga leenahay dhan kale oo maanta abaartu waxay noo soo joogtaa halkan ilaa 2 kilomitir bay noo soo joogtaa. Xagganna waxaanu filaynaa inay 5 kilomitir aanay ka badnayn. Intaa u dhaxaysa annagu Ilaahay waa nimcadii wuuna siiyey, may kala goyn. Sidaa waxaa ugu wacan hadhuurka intaa leeg ama geebaadka intaa leeg waxaa ugu wacan muu kala goynin annaga roobkan 15 cashuun marka laga sii maqnaa.
Marka laga hadlayo dhinaca xoolaha, sidoo kale deegaankan wuxuu yahay deegaan xoolo dhaqataa, geel, ari iyo xoolo fara badan ay ku dhaqan yihiin. Xoolaha hadda waa sidee xaaladooda?
Xaalaha deegaankani wuxuu kaga sii wanaagsan yahay deegaanada kale, wuxuu kaga wanaagsan yahay wuxuu isugu jiraa meel shanta maal adduunyaala isugu imanayaan oo bannaan iyo ay iyo dhul daaqeen leh ayuu isugu jiraa. Deegaankani waa deegaanka u xiga Tog Dheer u xiga, waa deegaanka ugu baaleeya gobolka Oodweyne, waa gobolka, waa degmada ugu baaleysa. Marka waxay xoolahani kaga wanaagsan yihiin xoolaha dhulka kale, waxay kaga wanaagsan yihiin dhan waxay uga dareerayaan ban cawsle bay uga dareerayaan, dhanna waxay uga dareerayaan kobtii oo dee doog loo caleen leh ayay kaga dareerayaan. Marka xoolaha geel iyo adhi iyo lo mid kasta waa meesha keliya ay isku qaban karaan. Markaa sidaasaanu maaragtay aanu kaga duwanay degmooyinka kale.
Xoolaha waxaa jira xanuuno muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka cabanayeen dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaamo kala duwan oo ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Daadmadheedh. Dhinaca caafimaadka xooluhu waa sidee?
Dhinaca caafimaadka xooluhu waxa weeyaan aad iyo aad bay naga wanaagsan yihiin, waa caafimaad qabaan, wax allaale iyo wax bukaana ma laha, aad bay wanaagsan yihiin.
Waxaa jira in deegaankan ay ka jirto baahi fara badan oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka aba, gaar ahaan dadka deegaanku ay si xoogan uga cawdaan dhinaca baahida caafimaadka. Waa sidee xaaladda caafimaad deegaanka?
Wallaahi caafimaadka waxaa noogu sii daran horta waa ta caafimaadka iyo ta waxbarashada. Labada keliya noogu sii daran ee aanu ka cabanayne noogu daran waa labadaa. Si xoog labuu saameynayaa. Wiiggan iminka dhexdiisa gabadh baa fool qaaday. Gabadhaasi waxay foolanaysay saddex dharaarood. Saddexdii dharaarood markii la qaaday, gaadhaa lagu qaaday, Burco looga dalbaday. Markaa markay dhexda maraysaa bay ku umushay. Markii ka horreysay oo 20 casho ka horreysay mid baa sidaasoo kale noqotay. Markaa wax la yidhaahdo caafimaad daryeel kuma hayno halkan, kuma hayno.
Wadada cusub ee isku xidhaysa Oodweyne, Hargeysa iyo Burco waxay maraysaa deegaankan Ceelbicile. Sidoo kalena deegaankan wuxuu yahay deegaan aad baahi weyn wadada uga qaba. Aragti ahaan dadka deegaanka wadadaas iyo faa'iidada u leedahay soo aragtaan?
Waxaan u aragnaa halkan Ceelbicile, halka aragteen waddada waxaa sameeyey deegaankanaa sameeyey, dowladan Ceegbicilaa laga sameeyey. Markaa labadii barbar ee xagga Burco iyo xagga Hargeysa midna namay soo gaarin, iyo Oodweyne midna nama soo gaarin. Waxa weeyaan tan annagaa samaynay deegaan ahaan, annagaa isugu tagnay, annagaa kharash gelinay, annagaa dabeetana sidaa u samaynay tan aa arkaysaan.
Marka laga hadlayo wadada, waxaa jira in xilligan tabarucaad wadooyinka loo ururinayo, dal iyo dibadba laga ururinayo. Dadkiina xoolo dhaqatada ah sidaa diyaar ugu tihiin wadada uga qayb qaataan?
Waxaanu uga qayb qaadanaynaa si xoog labaan uga qayb qaadanaa, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno samaynteeda, xoolaha adduunka mid kasta inaanu ka qayb qaadanno.
Sidoo kale daawadayaal, weli inagoo ku guda dhex jirna barnaamijkeenan aynu ku eegnay deegaanka Ceelbicile iyo weliba sidii saameynta ay roobabkii gugu ku yeesheen. Sidoo kale ninkan waxa uu ka mid yahay dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaankani, islamarkaana isagu xilligani beertan aynu ku sugannahay leh ee dalagyan kala duwan ka beertay. Magacaaga?
Cabdi Jaamac la Cabdi Jaamac Axmed.
Cabdi Jaamac, bal waxaad ka warantaa beertan waa beer aad beertay, muddadii ay beernayd imika?
Muddaday beereed imaka waxa weeyeen ilaa 20 cisho dee imaka beereed haruurka lagu shuba.
Muddada 20-ka cashe ee ay beernayd ayaa dalaga intaa lagu ku baxay. Roob goorma idinku dambeysay?
Roob waxa noogu dambeysay ilaa dee imaka 15 cisho naga sii maqnaa. 15 cisho.
Haye, beertan maxaad ka beertaa?
Beertana dee waxaan ku beeraa haruurkaa iyo galley iyo gidirba waa ku beeraa.
Haye, markaa rajadaad ka qabto beertan inay baxdo oo dalag fara badan laga gooyo waa mid intee leg?
Dee rajo weyn baan ka qabnay inaan dalag wanaagsan ka goosanno oo raashin wacan ka goosanno.
Sidoo kale daawadayaal, inagoo ku guda jirnaa barnaamijkeenani islamarkaana aan diiradda ku saarnay dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada iyo weliba nimcooyinka Ilaahay ku manaystay deegaankani, ayaa sidoo kale dhanka waxbarashadu waxay ka mid yahay deegaankani deegaamada ay waxbarashadu ay ka jirto, islamarkaana uu ka jiro hal dugsi oo ku yaala deegaankani. Waxaana haatan la joognaa maamulaha dugsigani. Magacaaga?
Maxamed Axmed Caalin baa layahaa magacayga.
Maxamed Axmed Calin, waxaad ka warantaa xaaladda waxbarasho ee deegaankan Ceelbicile.
Xaaladda waxbarashada ee deegaankanu aad bay u liidataa. Muddo imika 4 sannadooda tamaruc ayaanu ku dhigaynay, weli waana furan, mana lamana xidhin, wax gunna ana ma lihin ama mushahara.
Waxaad sheegteen xaaladda iskuulku ay tahay ama xaaladda waxbarashada deegaanku mid dayacan. Ma jiraan wasaaradda waxbarashada oo kale in wakhtiyada qaar ay kormeero ku soo maraan iyagoo xaal ogaanaya arrintan?
Haa, in badan bay nagu soo mareen se laakiin waxba intaaba isagoo furan baa naloo imanayay, haba yaraatee haddana waxba weli ma hayno.
Fasalada uu ka kooban yahay dugsigan Ceelbicile ku yaalla waa tira ahaan waa mise?
Waa laba fasal iyo office buu ka kooban yahay.
Marka ardayda dhigata tira ahaan oo intee laeg?
Ardayda dhigataa waxa weeyaan 63 arday, 27 baa hablaa, 36na waa inamo wiilal.
Marka laga hadlayo abaarihii kala duwanaa ee soo noqnoqday muddooyinkii ugu dambeeyey, saameyn intee leeg bay ku yeesheen ardayda deegaanka?
Saameyn aad iyo aad u ballaadhan ayay ku yeesheen. Had iyo jeer ardaydu waa reer guuraa, fiidhin ma laha. Markaa had iyo jeer ardaydu waxa ku kalifo waxbarashada ka kaxeeya abaaraha isdaba socda joogtada ah. Muddo imika dhowr sannadoodba kolba wax yarunbaa arday yarunbaa dhiganaysa.
Maxay ahaatee hay'adaha sida gaarka halkan wax uga qabta ama deegaankan kaalmada uga geystaa, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa iminka Save Children oo kale. Iminka hadda waynala joogtaa, waxay wadaa sidii ma garanaysaa iskuulka ay wax uga qaban lahayd ee u rebeerin garayn lahayd, macallimiinta ay mushahar ugu qori lahayd. Iminka waynala joogtaa, waan arrintii waanu wadnaa sidii u hagaagi lahaa iskuulka iyo deegaanka.
Maxay tahay fariintaada ama baaqa aad u gudbinayso, hadday noqoto hay'adaha iyo hadday noqoto xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhinaca baahida waxbarashada deegaanka?
Waxaan odhan lahaa waxa nalala eego, waxa nagala qabto arrintaa.
Hiigsiga iyo himilada ku aadan helidda jid toosan oo aan burbursanayn waa midda keliya ee ka dhex guuxaysa quluubta in badan oo ka mid a dadka deegaamada inta u dhaxaysa Burco, Oodweyne ilaa Hargeysa, kuwaas oo dhibaato xooggan xilligan ku qaba jidkaasi. Waxaana dadka ku dhaqan deegaankaasi ay xilligan yihiin kuwa si tabaruca uga wada gudaha deegaankooda dhismaha jidka laamiga ee isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne ee dhowaan laga bilaabay deegaankaasi. Waxaanay arrintaasi tahay mid muujinaysa baahida ay u qabaan jidkani. Daawadayaal, welina oo ku guda jirnaa barnaamijkeenan aanu ku eegaynay deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh Oodweyne, ayaa weli waxaan ku sugannahay deegaanka Ceelbeedle, kaasoo ay xilligani ka socoto, sida aad muuqaalkan ba aragtaan, dhismaha waddada isku xidhi doonta Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Waxaana waddadani ay tahay iminka gacanta lagu hayaa mid ay si tabaruca dadka deegaanku u dhisayaan, islamarkaana ay qaybtooda uga qaadanayaan. Waxaana sida aad ku aragtaan qaar ka tirsan odayada deegaanku ay ka warbixinayaan dhismaha waddadan iyo qaybta ay ka qaadanayaan iyo sida ay ku dhisayaan. Ka waran waddadan maxaa jira?
Waddadan waxaa weeyaan, waddadan waa waddo tabarrucaad lagu dhisayo, rag iyo dumarba loo qaalqaalay. Waxaana soo abaabulay deegaanka dadkaysa reer miyiga ah ayaa tabarucaadkan keenay xoolihii. Dabeetana waxa weeyaan xoog iyo xoolaba waxaa isku biirsaday gobolka Daadmadheed, tuuladan oo ka tirsan oo la yidhaahdo Ceegbilcile. Marka waxa weeyaan in maaragta tashiga inaannu ku samayno tabarucaad oo aanaan cidna wax uga baahanin, wixii kalena lagu soo caawinaya marka la arko inay maaragtay aanu xoog iyo xoolaba isugu keennay. Waxaa halkan iga dambayn doona oo faahfaahin sii bixinaya guddoomiyaha tuulada Ceegbilcile oo halkan ila jooga. Marka waxa weeyaan way sidaa u arkaysaan inay maaragta tahay iskaa wuxuu qabso oo aanay dawladi waxba ka qabanin. Horena aanu u samaynay, dabeetana daadkii hore gooyey, dabeetana aanu wadi doonno ilaa banka iyo ilaa dooxaba aanu ka tallaamin doonno intay tamartayadu noqoto, aanan ka daali doonin.
Maxay tahay fariinta aad u diraysaan, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday noqoto hay'ado, inay ka qayb qaataan waddadan iyo baahida aad u qabtaan waddadan?
Baahidan waxaan u qabnaa qublajoog iyo dawladba iyo hay'adaba inay naga caawiyaan. Waxaan u baahannahay inay naga caawiyaan oo naga gacan qabtaan. Baahidan u qabnaa waa taa.
Iminka iyo haatanna waxaan la joognaa ku-xigeenka guddoomiyaha degmadani Ceelbicille oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh Oodweyne, oo isaguna faahfaahinka inaga siin doona dhismaha waddadani sida uu ku socdo, tabaruca iyo weliba qaabka ay u dhisayaan waddadani. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, sidaa uu sheegay walaalkay, anigoo ah Maxamed Jaamac Axmed oo ku-xigeenka tuulada Ceelbilcilaa. Hawshani waxa weeyaan hawl ballaadhan oo xaqiiqadii in badan meeshan ka socotay, ilaa in badan baanu wadnay. Dhowr sannadood oo horaannu fitiigga tuuladan annagu itaalka iyaga wadnay. Haddana sannadkan roobaadka xilli roobaadka ayaa roobkii meesha gooyey maaragtay. Marka waxa weeyaan markii gaadiidkii uu gudbi waayey ee waddadii kale, ma garanaysaa, gobollada ka socotay ee ma garanaysaa Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer iyo gobol magaalo madaxda Hargeysa aanayna soo gaadhin, Annagu waxaanu markaa isku abaabulay maaragtay itaalka iyaga, annagoo kaashanayna maaragtay maamul ahaan tuulada iyo ma garanaysaa dadweynaha maaragtay xoolodhaqatada iyo beeralayda, inaannu maaragtay annagu dee annaan eeganin markii gaadiidkii iyo ma garanaysaa meel wax la mariyaba la waayey, dadkii ay waxba noo socon waayeen, ayaannu iskaya annagu isu abaabulay. Markaa hawshii meel wacan ba insha Allah noo maraysaa. Intaa waxaa kalaan ku daraya maaragtay walaaladeenna maaragtay xagga dawladda iyo hay'adaha caalamiga iyo ma garanaysaa walaaladeeda qurba joogta ama ma garanaysaa kuwa maalka haysta xoolaha haysta, waxaanu ka codsanaynaa insha Allah inay maaragtay aanu tusno ma garanaysaa waxqabadku wuxuu yahay, qof kastaana waddadu inay ka qiimo badan tahay maaragtay maalkaynu haysanoo dhan, waayo waddadu waa wax mar kasta maaragtay meeshii noo taalla. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaaladayada inay sidaa nagaga daydaan oo iyaguna maaragtay ay wixii ay ma garanaysaa ay dhiirigelinta aan ma garanaysaa na dhiiriyaan, annagoo hawshaas sii wadi doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo intii karaanka iyagaa. Laakiin waxaanu codsanaynaa in hawsha na maaragtay nala garab qabto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Daawadayaal, baahida loo qabo waddadani waa mid ballaaran, islamarkaana ay guud ahaanba waxgaradka deegaankanu sida ay sheegeen ay tahay mid ay dad iyo dunyaba baahi ballaaran u qabaan, islamarkaana ay xilliyada roobaabka ay yihiin kuwa ku xadhima jidadkani. Sidoo kale haweenka oo door muhiima kaga jira Somaliland, islamarkaana iyagu waxay ka mid yihiin dadka dhibaatooyinka gaarka ah kala kulma xilliga ay ku timaado dhalmada, islamarkaana ay dhibaato xoogan kala kulmo jidkani aadka u dheer oo isagoo ah jid dayacan, islamarkaana aanay si fudud u mari karin baabuurta. Iminka waxaan la joognaa mid ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan deegaanka Ceelbicile oo la yidhaahdo Saade Jaamac Warsame, oo iyadu haatani ka qayb qaadanaysa jidkani tabaruc ay ku dhisayaan dadka deegaankani, islamarkaana sida aad muuqaalkani aragtaan iyadu ka mid ah dadka xoolodhaqatada oo iyadu doorka ay u taagan tahay kaalintan ama halkan aan goobtan iminka joogno ay tahay sida ay uga qayb qaadan lahayd tabaruca dhismaha jidkani. Hooy, kusoo dhow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Waxaan ka qayb qaadanaya dhismaha waddadan. Baahida anu qabna waxa weeyaan dumarku hadday naga fooshaa dhexda ku dhalaan ma gaadhsiino gobollada wadda xumo awgeed. Ta labaad, anagoo gobolladii ku dhow haddana waxaanu ku hadhaysa dhibaato badan. Rug caafimaad ma lihin, xanaano ma lihin, station ma lihin, iyo waxbarasho hagaagsan ma lihin. Marka baahi badan baanu qabnaa waddada iyo khayraadka adduunka iyo Somaliland waa ku isticmaashaba waxba kuma qabno. Had yeeshee markaa doorashooyinka u baahan dan leyma noo yimaadaan, inta kale maba aragno. Markaasaa awgeed waddada u baahanna in horta iyada laga fuur yeelo oo naloo dhammaystiro ilaa gobollada waaweyn ay ku darmarto.
Aragtidiina ku wajahan dhismaha waddadani, waxaad sheegtay in baahi ballaaran aad u qabtaan. Hadda waxaad wadaan waddada tabaruca, idinkaa iskiin isku abaabulay miya?
Iska anaga soo abaabulna markii wadda biyo noo joogsadeen ee godgod midho noqotay ee baabuurtu ku dhaceen ee biyo fadhiisteen ee kareec naga dhalatay ee dhibaata baabuurtu mari waayeen, annagaa is abaabulay, annagaa lacag iska gurray, tii wax yar iibinaysay, tii neef haysatay, annagaa is abaabulay, annagaa samaysanay. Waxaan doonaa walaaladeeda islaamka inay nagala qayb galaan oo gobollada noogu wadda noo gaarsiiyaan.
Maxay tahay fariinta ugu dambeynta aad u dirayso xukuumad iyo qurbajoog iyo hay'adaha caalamiga, cid kasta oo kaalin ka geysan karta dhismaha waddadan iyo kaalmaynta dadkaba?
Waxa aan u diraya walaalaha iyaga qurbajooga iyo Somaliland, waxaan u dirayaa inay magaaladaas waa magaalo gobolkii Burco ku dhow, Togdheer ku dhow, haddana way aad ba u dayacan tahay. Waxbarasho wanaagsan ma laha, xanaano ma laha, waddo wanaagsan ma laha oo gaadho waddanka gaadho gobollada ku darmata ma laha, rug caafimaad ma laha, xanaano carruureed ma lihin. Annaga waxaad moodaa meel fog inaanu joognaa baad moodaa. Marka waxaan doonaya inaan la taageero horta waddada noo dhammaystira in gobollada la gaadhsiiyo, kadibna nolo sameeyo waxyaabaha loo baahan yahay gobollada laga wada samaystaan, waxbarasho ha ahaato, waxyaaba asaasiga ah, hadday cusbitaal tahay, hadday maxay tahay station tahay, hadday adeega bulshada tahay, hadday waxbarashada tahay, dee waxaan u baahannahay waxay Somaliland ku dhaqanto noo sameeyaan doonaynaa.
Sidoo kale waxaa halkan iyaguna ku sugan hooyooyin ka mid ah kuwa deegaankani Ceelbicile, islamarkaana iyagu haatan ka qayb qaadanaya howlahani lagu dhisayo waddadani oo si tabaruca iyagu uga wada deegaankooda dhexdooda ama deegmadani Ceelbicile. Magacaaga?
Saadax Xaaji Jaaclale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dadweynaha kusoo qayb galay shaqadan. Annagu waxaanu nahay gobol degmada gobol ka tirsan degmada Oodweyne. Markaa tuulada iyadana waxaan u baahannahay in wax naloo qabto. Wadada waa aragtaa inaan shaqo ka wadno, howlo badan baanu leenahay, waayo rog caafimaad ma lihin, iskuullo wanaagsan ma lihin. Waxaan u baahannahay in wax naloo qabto. Dadweynaha waanu ka codsanaynaa annagu gobolka ku nool Soomaaliya.
Waayahay, dhibaatada aad ku qabtaan waddadani haween ahaan ma xilliga dhalmadoo kale maxaad ka xusi kartaa?
Xilliga dhalmada waxaanu ka xusnaa dhalmada waxba nalooma qabto annaga oo dee dhakhaatiir ma lihin annagu, rug caafimaadna ma lihin. Umulisada iyada waxaa loo qaadaa Burco. Hadday hawl kastaa dhacdo wadada waxaa laga yaabaa inuu daadgalo, inay dhibaato badan dhacdo, inaan umulisooyinka maxay tahay wax allaala wax loo qabtaanay jirin.
Aadan Maxamed Maxamuud.
Waxaad ka warbixisaa xaaladda waddadan ay ku sugantahay aad iminka hadda dhisasaan sida baroca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadadu waxa weeye dhibaato weyn bay noo geysatay, way goday had iyo jeeraalena way godaaba, mar walba way godaa oo dhibaato weyn bay noo geysataa. Dalaga beeraha wuu naga xumaadaa, maalkaba waabay naga qaadaa, wixii aanu haysanaa marmar bay naga qaataa, dooxa ku dartaa. Marka dantii waxayna kaliftay markaa inaanu kacno, gurmad samayno, kii qof haysta iyo kii neef haysta iyo kii wax yar haystaba inaanu isku biirino, gurmadkaa inaanu samayno oo wadada ku samayno. Marka xaaladda halkaa wanaagsan bay imanka noo maraysaa. Waxyaabaha badan ee laga cabanayaana way jiraan. Wax walba waanu u baahannahay oo wax walba tuulo yaroo waxaanu nahay xoolo dhaqataa oo beeralaya. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo badan in dowladda iyo hay-adaha caalamigiiba inay naga taageeraan. Waxaanaanu ku rajo weynahay inaanu fogeyno oo meel walba marino oo dooxa iska geyno oo banka geyno oo maaragtay aanu dheerayno. Dee markaa waxaanu aad iyo aad ugu baahannahay in dowladda iyo hay-adaha caalamigaba aad nooga taageeraan oo ay na arkaan oo na qiimeeyaan. Cid kasta oo danaysan oo wax ku darsanaysa ilaa iyo dadka dibadda ku maqan iyo maalqabeennada iyo dowladda iyo hay-adaba waxaan ka codsanaynaa in lanaga taageero oo lanaga caawiyo oo haddii Ilaahay korrooyahay si wanaagsan wax lanoogala qabto.
Ururka ay nagala soo qayb gashay way mahadsan tahay. Soomaali Channel baa la yidhahdaa TV-gan. Marka waxaanu jecel lahay maaragtay inay maaragta waqtiyaasha walba inay nagu baraarujiyaan imaadkay noo imanayaan ee ururka yaga. Waxaanaanu ugu mahadnaqaynaa siday u soo mareen beeraha iyo dhulka ay u soo arkeen iyo maanta iskuulka ay mid walba ugu soo wareegeen.
Daawadayaal, dhinaca xoolaha haddayna eegno, deegaankani oo ah deegaan xoolo dhaqataa islamarkaana ay ku dhaqan yihiin xoolo badani ayaa lagu dhaqdaa geela, looda iyo weliba adhiga. Waxaana adhiga deegaankani yihiin kuwa xilligani daaqaya goob aad u barwaaqa oo roobabkii guga ay si weyn u maasheeyeen, islamarkaana ay adhigu yihiin kuwa marka la eego caafimaadkoodu ay wacan yihiin. Waxaana adhiga deegaankani daaqaa ay yihiin adhyo kala duwan oo isugu jira riyo iyo weliba ido, kuwaasi oo sida dadka deegaanku ay ka xog warramayaan ay xilligani xaaladooda caafimaad ay tahay qaar aad u wanaagsan, islamarkaana naq iyo doog fara badan ku haysta deegaankani. Daawadayaal, iminkana waxaan la joognaa qaar ka tirsan dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaankani oo iyagu wakhtigan aan la joogno ku sugan goobihi ay ku raaci jireen xoolaha. Tanina waa mid ka mid a hooyooyinka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaankani oo iyagu la jooga xoolihii. Hooye, magacaaga?
Khadiija.
Khadiijaay, deegaankan aad degan tihiin magaciisa iyo weliba maxay ahaatay xaaladda ay xooluhu haatan ku sugan yihiin?
Wadankaanu degan lahayn waxa weeyaan waa Eegbilcile.
Haye.
Xoolahana waa wanaagsan yihiin, waa nin iyo waagii horta. Waana iminka fiican yihiin oo barwaaqay daaqayaan iyo nimco. Dee waa saasna wanaagsanay, xooluhuna waa dhaleen.
Hadda xooluhu way dhaleen?
Haa, hadda xooluhu way dhaleen. Hadda waa xilligii la maalayay, haddee badanka lagu nafaqaysanayay wanaagga haddee badankeeda leeyahay uu u soconaya weeyi. Dee sidaa un baanu annagu og.
Waxaa idin soo martay abaar baahsan oo sanooyinkii ugu dambeeyey deegaankan si weyn u aafaysay, islamarkaasna ay dad badani ka hayaameen deegaankan. Hadda roobku uu idiin daayay, xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waxa weeye abaari wayna soo martay, mid culus baana soo martay oonu biyaha weyne, nu baadka weyn oo wax kastaba weynay, xooluhu jilceen oo ay sabada ka buuxsameen oo ay baqbaqtiyeen waayaana soo maray. Ilaahay baa mahadle, nimcaa ka dambaysay.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenaasi ballaadhan ee aynu ku eegnay dadka xoolodhaqatada ee deegaankan Ceelbicille iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xooluhu haatan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale weli waxaan la joognaa dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaankani oo iyagu ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkaasi roobabkii gugusi ay ugu dayeen. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Xaawo Ismaaciil Maxamed, Xaawo Dhan Cadde ku magac dheer.
Xaawaay, waxaad ka warantaa bal abaar badan baa soo martay deegaankani sanooyinkii ugu dambeeyey, hadda roobabkii gugu si wacan bay idinku dayeen, haddana waa bilowgii xagaaga. Ka waran xoolaha deegaanka?
Annaga deegaankan waan ka warramayaaye, geedi dheer baa nagu soo dhacay abaarihii dhacay aawadood. Meel fog ayaanu ka soo guuray, iminkana waxaanu naalaad agagaarka inaan Ceelbilcille, laakiin doog wanaagsan iyo si fiican ayaanu iminka ku sugannay. Doog wanaagsanna waanu helnay, hase yeeshee xagaa iyo dabayl baa nagu soo dhacday iminka. Xoolihii markii hore aad u liitay ee xumaana iminka way wanaagsan yihiin. Xoolaha waxaa nagaga dhacay furuq, waxaa nagaga dhacay hinkaar, waxaa nagaga dhacay maxaan idhaahdaaye, waxaa nagaga dhacay dhibiijo, wax aanad malaynayn ayaa nagaga dhacay. Biyo dhaan aad iyo xaad iyo aad u laxaad badanna wuu nagu dhacay. Aad bay biyahaasu noogu qaaligaroobeen. Maxaan idhaahdaaye, haraadkaas aad buu noo qabtay. Ilaahay mooye de wax caawin karayaa ma jiraane. Markay Soomaaliya oo dhammi wada haraado dee ciduma wada cokin kartee, haddana nin waliba wixiisuma la tulqsanayuu dee watayuunuu watayuuna wixii Ilaahay usoo doojiyuunbuu maantana ag taagan yahay. Reer miyigu wax kalena ma yaqaanan xoolihiisa ahayn.
Wuxuu kaloo u baahdaa waxa weeye dee hay-adaha iyo dadkaa kale ee walaaladii, isagu waa xoolo jira tee dadkaa magaalada ugu jiro inay kolba u yar tallaalaan oo wax fiican oo aan xoolaha waxba ka yeelinta ay u keenaan. Taana way u jecel yihiin had iyo jeeraale.
Ma jiraan wax tallaala oo xoolaha idin soo gaadhay muddooyinkan?
Kaa way joogeen, gurigaygaasaabay ag yimaadeen oo may odhan xoolahaan idiin tallaalne. De nimankaas intay halkaa siira tuseen dadkay magaalada galeen, anigu maan fahmin. Waxaanu doonaynay dee markay inta noo jiran inay noo yimaadaan ay yidhahdaan xoolahaanu idiin tallaalayna. Markay sidaa jaaga u jaagaan, idinkuba waa idinka isla kaaya toogay taagay, inay isla kaaya taagana yidhaahdaan waxaasaa loo baahan yahay baa loo baahan yahay dee. Laakiin waxaa jira dee reeraha maanta reer miyiga rag baaban haddii la doono qaar la joogin oo maati iyo carruur bahayo, raggu dee waatan magaaliya dhul lagu qaatay waa ka maqan yihin. Marka gabadhu dee xoolaheeda waxay odhan lahayd markaa walaaliyo xareeya aniga iyo tallaala, ma garanaysa dee. Markaa sidaasaan ugu baahannahay nimanka wasaaradda ee dhulkan yaacyaacaya xoolaha tallaalaya si fiican reeraha u sugaanay, dee wixii ay noogu heli karayaan xoolaha ee wax noogu taraya noogu qabtaan.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, muuqaalka guud ee xilligani deegaamada bariga iyo hawdka Somaliland ayaa isagu u muuqday inta badan inuu yahay mid barwaaqaysan, islamarkaana uu dhowaan roobkii guga ee dalka ka da'ay uu si weyn u maasheeyey. Balse dadka deegaamadaasi waxa keliya ay ka siman yihiin islamarkaana ay cabashada xooggan ka muujinayaan ay tahay adeegyada arrimaha bulshada, gaar ahaan sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba kor u qaadidda inta danyarta ee ku dhaqan deegaamadaasi. Daawadayaal, intaasi ayaan guud ahaanba kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka aan idinku soo gudbinaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca deegaanka, gaar ahaan dhinacyada deegaan, horumarka deegaankaasi, dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray idiinna soo jeedinaya anigu ah Maxamed Cawad Maxamed, waa sawir qaadistii Bashiir, oo dhammaantii intaan idinkaga tegayno barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم.